Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa Arbaca, 5ta Ramadaan 1446 hijriga, oo ku beegan 5ta saddexaad 2025. Waxaynu gudagelaynaa wacdigeennii Ramadaan, wacdigiisii shanaad, oo maanta aan dul istaagayno aayadihiinu xalay taraawiixda ku tukanay mid ka mida, Suuratu Nisaa, aayadda 69. Qowluhu tacaala: waman yutic illaha walrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Allah wuxuu aayadda inoogu tilmaamayaa qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca oo wixii ay amraan inuu la yimaadana la yimaada, wixii ay ka nahiyaanna ka fogaada, qofka noocaasi wuxuu la jirayaa oo wehel u ah ambiyada kow. Waxa uu kale oo wehel u ah sidiiqiinta, runloowayaasha, kuwa xaqa bartay, si dhab ah u bartay, si dhab ah ugu camalfalay, dadkana gaadhsiiyey. Wuxuu kaloo qofkaasi wehel u ah dadka shuhaadada ah ee Ilaahay dartii u dhimanaya. Waxaa kale oo wehel u ah dadka saalixiinta ah. Qofka saalixaana waxa weeye qofka ay wixiisa hooseeya iyo camalkiisa hooseeya iyo camalkiisa muuqdaaba ay wanaagsan yihiin. Kuwaasuu marka qofka rasuulka iyo Allah iyo rasuulkiisa raaca oo waxa ay amrayaanna la yimaada, waxa ay ka fogaadaanna, waxa ay leeyihiin ka fogona ka fogaadaa, kuwaasuu marka wehel ka dhiganayaa. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Wax rafiiq lala noqdo oo la weheshadana kuwaasaa ugu wanaagsan. Marka martabadda saasay u kala sarreeyaan: ambiyada ugu sarraysa, sidiiqiinta ku xiga, shuhadada ku xigta, saalixiinta ku xiga. Aayadda Suuratulfaatixa ku jirta eenu maalintii 17 jeer salaadaha ku akhriyayno, markaynu leenahay ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim, ancamta calayhim, kuwa Ilaahay aa nimcaysay waddadooda na mari, kuwaan weeye marka afartan iyada ah. Sidaa daraaddeed bil Ramadaan baa lagu jiraa, ha lagu dadaalo in Allah iyo rasuulkiisa la raaco. Raacidooduna waxa weeye wixii ayna farayaanna in lala yimaado, wixii ay naga nahiyanaana in laga fogaado. Haddii taa lagu dadaalo Ramadaanta gudaheeda, Ramadaantu markay baxdana inuu sidaa ka dhaqan dhiganno, insha Allah markaad dhimato waxaad macooda noqonaysaa oo wehel la noqonaysaa afartaa Ilaahay uu doortay oo khalqiga Ilaahay ugu wanaagsan. Wallahu aclam.